Burburinta dhismaha laanta xafiisyada ee xarunta laanta Horseed oo saldhig u ahayd qabashada iyo fulinta adeegyada ku saabsan howlaha waxqabadka u ah bulshada xaafadaasi, islamarkaana ay isugu imaan jirtay bulshada xaafaduhu ka hor sagaashamaadkii, ayaa timid kadib muddo sanad ah markii uu wakhtigii loo qabtay dadkii deganaa in ay ku banneeyaan uu ku dhammaaday u hoggaansami la'aan. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Deeqo Cabdiqaadir Axmed oo ka hadashay madasha xilli uu howlgalka lagu burburinayay dhismaha laanta xarunta Horseed ee degmada Warta Nabadda, islamarkaana looga saarayay qoysaskii deganaa 20 sano ka hor, ayaa sheegtay inay howsha uu maamulku degmada Warta Nabadda uu bilaabay ay qayb ka yihiin dadaallo lagu horumarinayo adeegyada bulshada, taasoo uu maamulku haatan u soo jeestay dhismaha iyo soo celinta goobaha danta guud.
22 sano dadaa deganaayo oo ku nacfinaya oo dhista iyadoo sharci darro ah. Maadaama hadda aan waddooyinkii ka shaqaynaynay, bilicdii degmadana aan soo celinayna, waxaan garannay in goobihii danta guud ee ummadda lagu wacyigelin jiray ee lagu baraarujin jiray inaan dib u soo celino, gacanta ku soo dhigno. Waa ujeediin, waaxdan waxay ahayd waaxda saddexaad ee Horseed. Waxaan rajaynaynaa dadkii deganaayna Ilaahay inuu cafiyo aakhira iyo adduunyaba, sababtoo ah meeshaan dan guud waay, shaqsi male, qofna ma laho, ummaddaa loogu shaqaynayo. Waa ku nacfiyeen intay ku nacfin karaan. Waxaa arkay waa dad baxaya, howlaha guud tagaaya, wasaaradaha tagaaya, wasiirada u tagaaya. Wasiirada meelahay ku shaqayn lahaayeen, meelahay kormeeri lahaayeen, shacabaa degan. Intee loogu shaqayn karaa marka shacabka? Dowladda intee ka shaqayn kartaa? Hotel kiramay deganaan kartaa? Waa maya. Annaga dib aan u soo celina. Waxaan rajaynayaa meelaha kale oo dadka shakhsiyaadka ay degan yihiin inay banneeyaan oo dowladda leedahay oo ummadda loogu adeegaya inay banneeyaan aan rajaynaa. Dadkana waxaan leeyahay iimaanka Allah idin geliyo, wax xalaala idin deeqo, wax xalaal ilmo ku dhala, sababtoo ah dan guud xalaal ma aha. Ummadda qof dhintay iyo qof noolaa ah wax ku leh. Marka waxaan rajaynayaa in howshaan ay ku dhammaato si qurux badan, xafiisyadaana aan ku soo celino. Waxay ahaan jirtay guddoomiyaha waaxdaasna uu ku shaqeeyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kale Xamar Bilo ku taalo waa waaxda noo dhiman, labadan waaxoodaa noo dhinaayeen, inta kale gacantaan ku haynaa. Degmadan shan waaxood waay. Iyadan waxaan rajaynaynaa dadka haddeer inaysan dhihin nalooma sheegin. Kuwa hadda meeshaan aan taagannahay degan hal sano ka horaa loo sheegay, guddoomiyaha gobolkaa yimid ka guura dhah. Intaas musuq maasuq waxay raadinayeen iyo in cadaalad darro loo sameeyo, laakiin waa suurtageli weyse. Kuwa Xamar Bilo deganna waxaan leeyahay ha banneeyaan, sidii tan aan ka dhignaa ka dhigayna. Annaga shacabkeenna ma kala jeclin, mana u kala eexanayna, cadaaladaan ku dhaqaynaa. Cadaalad wixii diidana sharcigan waafajina.
Sidoo kale howlo dib u hagaajin ah oo uu maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir maanta ka bilaabay howlo lagu dayactirayo mid ka mid ah wadooyinka istaraatiijiga, gaar ahaan wadadaasi oo loogu magacdaray wadada Ciise Cabdi oo ka mid ahayd wadooyinka burbursanaa oo ay gaadiidka, gaar ahaan kuwa rakaabka, islamarkaana ay dhibaato weyn ay ku qabeen gaadiidleyda isticmaasha wadadaasi. Gudoomiyaha degmada Dayniile Xiirey Maxamuud Cumar oo ka hadlayay howsha dayactirka wadadaasi xilli ay ka socotay dhismaha wadada ayaa ka warbixiyey xaaladda wadada, isagoo ka codsaday dadka deegaanka inay u istaagaan sidii ay ula shaqayn lahaayeen.
Maanta waxaan ka shaqaynaynaa waddadii Dhibka Xalane ilaa Ciise Cabdi ilaa muxuu ahaa horu gudbaysay, waddadaasoo dhibaato badan qabtay oo biyo degeen aheyd. Waa ujeediin dalcaddii Ciise Cabdi oo labeel aan ka dhignay, waddadaasoo anfacaysa ummadda, anfici doonta haddii Alla idmo. Waddooyin badan aan ka shaqaynay, laakiin tana waa sida aan u nimid hadda oo maamulkan cusub oo u yimiday, waa waddadii ugu horreysa aan kaawa saarnay, laakiin waddooyinka aan furnay way badan yihiin. Waxaan leeyahay shacabka degmada Dayniile inay waddadaas ay anfici doonto, inay ka qayb qaadan doonaan taakuleynta degmada iyo garabsiinta. Waxaan rabaa inaan u sheego reer Dayniile inay gacan siiyaan maamulkooda, inay gacan siiyaan dowladdooda, inay la shaqeeyaan, inay amnigooda ilaashadaan, inay ciidanka la shaqeeyaan, inay maamulka la shaqeeyaan, inay garab ayna siiyaan sida ay haddaba noo siiyeen. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo mid dadka iyo dalka iyo anfacdaba inay noqoto.